بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه. Waa cashirkeennii 174aad oo saxiixi Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala xadahanaa Xajaaj bnu Minhaalin Abu Maxamed Alanmaadi Cataarki wey. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj. Qaala akhbaranii Muxamed bnu Ziyaadin Abulxaarith Aljumaxi. Qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: idaa ataa axadakum, qofkiina hadduu u imaado, khaadimahu, khaadimkiisii, bidacaamihi, cunadiisi hadduu u keeno oo cuntada u karinayo u khaadimayo hadduu u imaado, dacaam uu la imaado, fain lam yujlishu macahu, haddaasan maciisa fadhiisinin oosan cuntada la cunin oos la wadaagsanin maarata wuxuu cunayey, falyunaawilhu, ha gaarsiiya, luqmatan, luqma ha gaarsiiya, ha u reeba yacni wax un yar, aw luqmatayn, ama laba luqma, aw uklatan aw uklatayni, laba maaragtay xoogaha cantuuga ama maaragtay hal cantuuga oo kale oo wax un yar cuntada ugu reeba haddaas mar horeba la fadhiisanin. Fa innahu khaadimka waliyaa wuxuu tawaliyey oo sahantiyoos gacanta kusoo qabtoos ka soo shaqeeyay cilaajahu, cuntadan hagaajinteeda iyo samaynteeda asagaa hagaajiye. Marka inuu maxruum ka noqdo oo waxba laga siinin yaa ayn dhicina, waxaa laga siiyo naleeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabcan cidqigii iyo addoomaha iyo ixsaankooda iyo wixii loo samaynaya baan kusoo dhex jirnay. Marka wanaagga waxaa ka mid ah addoonkaagii ama qofkii kalooba xuraga ah oo khaadimkaaga ahay haddaas cuntadaas cunaysay haddaas kula cuni waaya, wax ugu reebaas xoogaa ku gaajabeelo oo cuntadii uu soo kari maarata uu inuu wax ka helo. Maryooleyda waxaa lagu sheegaa beryaan dadka la joogo oo shaqaalaha ah inay maaragtay cunto khaasa karsadaan, ayagana cunto u kariyaan. Taa waa qalad haddii dhacda. Baabun alcabdu raacin fii maali sayidihi, addoonka inuu mas-uul ka yahay sayidkiisii, mawlihiisii, xoolihiisii inuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey, hadday beer tahay iyo haddii xoolo kala tahayba ayuu baab yahay. Wa nasaba alnabiyu, nabiga wuxuu u tiiriyey sala allahu calayhi wasalam, almaala ila sayidi, sayidka inuu xoolaha leeyahay buu nabiga sheegay sala allahu calayhi wasalam. Macnaa addoonka xoolo malihin baa meesha ku jirta, soo ma ade. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic wey. Qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bnu Abi Xamza Dinaar, can الZuhri Muxamed bni Muslim. Qaala akhbaranii Salim bni Cabdillaah ibni Cumar wey, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu samica rasuula Allah, rasuulka Allah inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: kullukum raacin, war dhammaantiin nin walba waxbaa la raaciyey, wa mas-uulun can raciyatihi, wixii la raacina waa la weydiin doonaa. Annaga mas-uulka madaxtinimaan u haysanaaba mas-uul markaan dhahnay, laakiin mas-uul caynkaas maaha. Mas-uulaan ahay buu kule aniga mas-uulaan ahay macnaheeda maxay? Mas-uul aan ahay ayaan ahay waxaa weeye ayaga hadda waxay ula jeedaan madax baan ahay oo aniga meesha shaqadan maaragtay madaxdeedii, laakiin mas-uul war waa lagu su-aali doonaa, shaqadan lagu dhiibay baa lagaa su-aali doonaa wey, nin la su-aali doonaad dee su-aalkii ma gudanaysaa wey. Mas-uul waaba tahay, shaki ma lihin, waa lagu su-aali doonaay, laakiin seed u gudanaysaa wey. Kullukum raacin, dhammaantiin waxbaa lidin diray, wa mas-uulun, waana la weydiin doonaa, can raciyatihi, wixii la raaciyey ayaa la weydiin doonaa. Falimaamu raacin, qofka dadka madaxa u ah oo imaamkooda ah waa raaci, ummaddaa la raaciyey. Wa mas-uulun, waxaana la weydiin doonaa, can raciyatihi, ummaddii la raaci baa la weydiin doonaa. Waa kan amiir almu'miniina Cumar leh, yacni haddii ku turaanturo Dajla ama waraabo kula taga neef ari ah ama meeshaas
Wax ku turaanturoodo in Ilaahay weydiiyaan ka baqahaya. Yani mas-uuliyadda qofku waa inuu dareensan, maba dareensana, mas-uulaan ahay buu leeyahay. Waalrajulu fii ahli beytihi raaci, fii ahlihi raacin. Nin kasta ahalkiisa, caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo maaragtay inta asaga mas-uulka uu ka yahay, inta uu soo hoosgalaysa hoos maamulo, raaci weeye. Wa huwa mas-uulun, waana la su-aali doonaa, can raciyatihi, wixii la raaciyay baa la weydiin doonaa. War ahalkaaga salaaddii ma faraysay? Maaragtay xumaanta ma ka reebaysay? Khayrka macruufka ma faraysa? Munkarka ma ka reebaysay? Waalmar'atu, naagti, raaciyatun, zawjadii waxaa la raaciyey, fii beyti zawjihaa, ninkeedii gurigiisa iyada ayaa la raaciyey. Gurigan iyo maamulkiisa iyo shaqadiisa iyo in hantidiisa la kala hagaajiyey ayadaa la raaciyey. Wa hiya mas-uulatun, Ilaahayna waa su-aali doonaa, can raciyatiha, wuxuu raaciyey Alla waa su-aali doonaa biri qiyaamo. Waalkhaadimu, baabkan hadda meesha khuseynaysa halkan weeye. Ninka khaadimkana, addoonkii ama qof xura wuxuu doonaba ha noqdi, raacin weeye fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisii waa la raaciyey. Qofka shaqaalaha hoos beerta u dhiibatay ama dukaanka ama xoolaha oo baadiyaha, waxay doonaanba ha noqdeeni, waa raaci. Wa huwa mas-uulun, waana la weydiin doonaa, can raciyatihi, waxaa la raaci waa la weydiin doonaa. Ammaanadii ma gudatay? Si daacadnimo ma ugu shaqaysay mise waa khiyaantay? Waa la weydiin doonaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Hurayra: fasamictu haaulaa'i min annabiy, nabiga Alla ayaan ka maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam arrimahan. Wa axsibu annabiya, waxaan u malaynaa nabiga calayhi waaalihi asalaatu wasalaam qaala inuu yidhi: waalrajulu maa fii maali abiihi raacin, qofka xoolaha aabbihii waa la raaciyey, maadaama dee wixii asaga gacanta ku haya. Wa mas-uulun can raciyatihi, wixii la raaciyeyna waa la su-aali doonaa. Fa kullukum raacin, dhammaantiin qof wax la raaci baa tihiin, qof aan waxba la su-aalayn ma jira. Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, nin walbana wixii la raaci beri Ilahay hortiisa waa la weydiin doonaa. Baabun idaa daraba alcabda falyajtanib ilwajha. Mara qaarkood haddii bani aadam baa tahay, waa yara caroonaysaa addoonkii iyo khaadimkii iyo wax un inuu waxoogaa aad ka dareentaa la arkaa tacaddi ah, hoos qofka yara idbiya kaale idbi ay gashaa, iska ilaali buu ku leeyahay wejiga inaas wax ku dhufata, iska ilaali, waxay doonaan maa noqdeene. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu: xadathana Muxamed ibnu Cubaydillaahi, Moxamed ibnu Cubaydillaahi Abu Thaabit Almusani, waxay mawla Cuthmaan ibni Cafaan, waa yani aali Cuthmaan, Cuthmaan ninaas xorey baa sii dhalimiya. Qaala xadathana ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala xadathana Malik bnu Anasin qaala wa akhbaranii, sanadkii uu ka wareegay Bukhaari wey maya, waa ibnu Wahbin miya. Almuhim wuxuu yidhi: wa akhbaranii ibnu fulanin, wuu majhuuliyey, can Saciidin Almaqburiyi can abiihi oo Abu Saciida can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Haddana sanadkii can inabiyi sal allahu alayh wasalam xadiidka uu kuu soo wadaa. Qaala waxadatanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin musnidi wey qaala xadatanaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Asancaani, can Hamaamin, Hamaam ibni Munabi Alyamani asagana, can Abi Hurayra, kullihim waa yamaniyiin ila Cabdullahi bni Muxamed, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: idaa qaatala axadukum, qofkiina hadduu qof la dagaalamaaya, wax un la dagaalamaaya, waxay doonaan baa noqdeeni, falyajtanib ilwajha, wejigaa ka dheeraada. Wejigaas bani aadamka Ilaahay waa karaameeyey, Aadamna suuradda ayadaa laga uumay, marka iska ilaali inaad wejiga wax ku dhufatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lmukaatabi, wuxuu u kitaab yahay mukaatabka. Mukaatab waa maxay? Addoon adiga laheed ayaa heshiis waxaad la gashay inuu wax kuu qabto ama beecsharo kuu keeno intaa la eg ama camalka intaa la eg uu kuu sameeya, sidaana uu ku xurooba camalkaas markuu sameeyana uu xuroobaya. Heshiisaad la gashay, marka heshiis baa sidaa ku gasheen. Haddaad wixii ayaga hay sameeya
Xorayn kale kaagama baahna, heshiiska horaad u dhammaaday, waa yacni waa xuroobay. Mar haddaasi wixii isku heshiiseenba sameeye, waa xuroobay addoonka, xur waye. Haddaad samaynin, intuu shilinka ku dhumiya addoon weye, waan arki doonaa, oon addoonnimadii uu ku jiraa asaga. Marka ninkan la kitaabaynaaya waxaa waaye khiyaaruu leeyahay. Haddaad rabo xataa aniga shaqadaas ma kari kara waan dhihi karaa, oo addoonnimadaydan iskaga jooga waan dhihi karaa. Laakiin sayidka mar hadduu heshiiska gala kama noqon kara. Sidaa darteed baa fuqahada markay ka hadlayeen cuquudda, ilaan waxay ku tilmaamaan qaar laazimu darafayn iyo jaa'iz darafayn iyo laazimun min darafin wa jaa'izun min darafin. Marka kitaabada waxay ka mid tahay cuquudda laazimun min darafin wa jaa'izun min laazimun min jiha darafi sayid wa jaa'izun min darafi alcabdi. Marka kitaabada waa caynkaas, waa heshiiskaas. Ma wax jaahiligiisii jiri jiriba mise waa mustalax islaamka keenay? Khilaafkaas waa jiraa, culimmada intaba way ka hadleen. Baabu ithmi man qadafa mamluukahu, addoonkii uu lahay qofkii qadfa oo waxaas qabin oo zane iyo wax lamida ku qadfa, ka waran, uusan samaynin, xukunkiisa muxuu yahay? Aathaar baa ku soo aroortay, yacni waxaa weeye in xataa xad laga oofinaya, laakiin hadda Bukhaari ma keenin axaadiista ideed sida ka muuqata. Baabu lmukaatabi wa nujuumihi fii kulli sanatin najmun. Mukaatabki intaasoo dhan si guud ahaan buu u sheegay. Mukaatabkii, addoonkii kitaabada lala qortay ama mukaatib, waxaa tiraa mukaatab iyo mukaatib. Mukaatib waa ninka wax kitaabaynay, sayidka uu noqonaa, mukaatabkina waa addoonka. Iyo wa nujuumihi, nujuumta waxa weeye waqtiyaalkii wixii loo diri uu gudanayay. Lacag haddii loo diray maalan, waqtigii uu gudanayay, intaas waa inaad waqtigaas keentid, intaa waa inaad waqtigan keentid. Sanad kastaba inuu hal najmi gudanayo, fii kulli sanatin najmun. Najmiga waqtigana waa la yidhaahaa, maalka uu gudanaya addoonka laftiisana waa la yidhaahaa. Kaasuu uu kitaab yahay u baab yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Yani waxaa weeye waladiina yabtaguuna alkitaaba, kuwa kitaabada doonayeen in la kitaabeeya oo mimaa malakat aymaanukum, midigyaalkiinni kuwii ay milkiyeenna. Maa buu hadda isticmaal ayadda qur-aanka isticmaal soo ma arkaysa, waana caaqil. Wax lala kitaabayta maayo waa caaqil, hayr caaqil maaha. Mimaa malakat aymaanukum, midigyaalkiina dadka ay milkiyeen oo kitaabada doonayiin, fakaatibuuhum, kitaabeeya oo la kitaabaytama, kala qorta, heshiiskaas gala. In calimtum, haddaad ogaataan oo fiihim addoommahaas ayaga ah khayran, khayr haddaad isku ogaataan. Khayrka waa maxay? Khayrka waxyaabo kala badan kala duwana lagu fasiray. Khayran macnaha maal hadday leeyihiin, khayran macnaha kasban wa amaanatan, qudro iyo amaano inay soo shaqeeyaan iyo amaano inay wax ku gutaan haddaad isku og tihiin, maxaa la yidhaha, u dhiiba. In calimtum fiihim khayran, dad kasab leh hadday yihiin oo wax soo kasbi karayiin. Wa aatuuhum, haddana siiya, min maali illaah, Allah xoolihiisa ka siiya, aladii aataakum, xoolihii Ilaahay idin siiyey u kaalmeeya. Oo qofki ilaan meel cidla waxba kama bilaabi kara. Hadduu dhaqdhaqaaq inuu bilaabo damco, wuxuu ku dhaqdhaqaaqu u baahan yahay, waxna siiya oo xoogaha yar ugu kaalmeeya. Yacni islaamka mucaamalada wanaagsanaad u jidaynaya, islaamka addoonsi buu ogol yahay baa lagu leeyahay. Intii iridoodoo soo xiraniday, intii iridood xornimada u furaniday, hal irid buu ka soo reebay addoonnimadii, 100 iridoodna waa u baneeyey. Intaanoo mucaamalo iyo wanaagna waa lagula dhaqmi. Laakiin waa un sumcadda haddee waa iska wax kala. Wa qaala Rawxun, wuxuu yidhi can ibni Jurayjin, asagoo ka warinaya: qultu licataa'in, Cataa waa faqiihi Maka, Cataa ibn Abi Rabaax, ninkii madoobaay wey, awaajibun calaya, ma waajib bay ugu tahay, idaa calimtu lahu maalan? Marka wuxuu ula jeedaa soo ma arkays maalka hadda khayrka maal buu ula jeedaa soo ma arkays. Haddaan addoonkii inuu maal inuu leeyahay hoos ka shaqayn kara aan ogaada, an ukaatibahu, inaan la kitaabaytamo oon kitaabadaas la gala, waajib miya? Qaala Cadaa wuxuu ku jawaabay: maa uraahu, u malayn maayo, ilaa waajiban, inay waajib tahay maayna, wax kale u malayn maayo. Ilan ayadda qur-aanka naskeedu waxay: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum In calimtum fiihim khayran, waajib maahayn, wax kale u malayn maayo. Qaar kale waxay leeyihin waajib ma ahin. Maxaa jira? Waxay waajib u yihiin addoonkii iyo xoolihiisaba sayidkaa isla leh. Marka almuhim, wa qaalahu Camru bnu Dinaar, hadalkaas waxaa kaloo yidhi oo asagana waajibnimadaas ku hadlay Camr ibnu Dinaar. Camr dee Cadaa waa ka soo dambeeyaa, ma hadalkiisa u qaatay mise waa fatwa asagana naska ula ekaaday? Qultu waxaan idhi buu yidhi Ibnu Jurayj baa hadda hadlaya, liCataa'in, Cataa baa waxaan ku idhi: ta'huruhu can axadin, warkaan aad ileedahay waa waajibaan u malaynaa maahayn, wax kale uma malaynaya aad leedahay, ma qofaas ka soo naqlisaa jira oo dadkii salafkaa kaa horreeyey, saxaabadii iyo dadkii kale oo taabiciin tahay, qofaas ka soo naqlisay ma jiraan? Qaala ta'huruhu can axadin, ata'huruhu yacni ma ka soo naqlinaysaa can axadin, qofaas ka soo naqlisay miyaa jira mise waa fahmigaaga? Qaala wuxuu yidhi: laa, qofaan ka soo naqliyay ma jirto yidhi. Qof oo yidhi waa waajib oon garanaya ma jirto, laakiin dad kale oo taabiciin baa laga soo naqlinaya arrinta. Uma akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna Muusa bna Anasin, yacni Cataa wuxuu ii sheegay buu leeyahay, anna Muusa bna Anasin akhbarahu, ninka la yidhaha Muusa bna Anas inuu u sheegay, anna Siriina, Siriin oo Maxamed ibni Siriin aabbihii ah iyo dadkii kale oo khayrka badnaayeen aabbahood way aalu Siriin inay lix ahaayeen waagaan soo ogaan. Mawla Anas way Siriin, Anas ibni Malik, Muusena Anasaa dhalay. Anna Siriina sa'ala Anasan almukaatabata, inaas la kitaabaytama ayuu weydiiyey, inaas kitaabayaas weydiistay. Wa kaana wuxuu ahay katiira almaali, nin xoolo badan uu ahay oo nin shaqo badan oo xoolo badan buu ahay. Fa abaa Anas, waa diiday inuu kitaabeeyey Siriin, waa diiday. Wiilku aad u jeclay miya, ila dadkaas lahoos ba arkaysaa khayrkoodii. Fa abaa, waa diiday. Faindalaqa ilaa Cumara, Cumar u dacwooday marka Siriin waa addoon la leeyahay, yaa islaamkeenoo laga arkay. Faindalaqa ilaa Cumara radia allaahu canhu, Cumar buu u tagay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kaatibhu, kitaabay buu yidhi ninka hadda la kitaabaytan. Fa abaa, waa diiday Anas, ma kitaabayn ayuu yidhi. Fadarabahu bidirati, haddee Cumar ushiisaas watay, marka ushiisa shabiixdiisii buu qaatay, ushii buu soo qaatay u gilgili, haddadan kitaabay buu yidhi. Wayatluu Cumar, Cumar asagoo aqrinaya ayaddii fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, asagoo aqrinaya ayuu ushuu gilgilay Anas, wuxuu yidhi: hadda waad kitaabaynaysaa. Marka dee amiir almuminiin Cumar hadalkiisa maa la diidaya meeshaas? Fakaatabahu Anas, waa la kitaabaytamiyo waa kitaabeeyey Siriin. Wa qaala Layth, xadiidka marka saa arkaysa waa mucallaq soo maaha, ila Bukhaari Anas Layth sooma gaarin, laakiin xadiiska asaaniiddiisa way badan tahay, asaaniidda mutasilkan waan arki doona wax yaroo khilaafa u dhacay. Layth ibn Sacd Alfahmi qaala xadathanii Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaabin Zuhri qaala Curwa, Curwat ibnu Zubayr wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha ana Bariira, gabadhii Bariire ahayd, dakhalat calayha um almu'miniin bay u imaaday, uu soo gashay. Xadiidkaan soo marnay waay in badan. Tastaciinuhaa, iyadoo kaalmo ka dalbaysa, fii kitaabatihaa, kitaabadeeda. Wa fi riqaabi, ahlucilmi waxay isku khilaafsaneen wax Ilaahay sakada la siinay oo Qur-aanka ku sheegay mukaatabiinta inay yihiin iyo wixii kaloo soo raacaba. Markaas iyadoo kaalmo weydiisanaysa oo kitaabadeedii inay Caaisho ugu kaalmaysa weydiisanaysa umulmuminiina Caaisha u imaaday. Wa calayha, ayadoo korkeeda yihiin khamsatu awaaqin, 5 waqiya. Waqiyada dee waa 40 dirham. 5 waqiya in laga doonaaya. Nujimad calayha, nujuum baan soo marnay soo maha, baab wa nujuumihi soo mahiin. Nujimad calayha, loogu waqtiyey, fii 5 siniina, 5 sano ayaa loogu waqtiyey. 5 sanaas ku bixinaya layidhi shantan waqiya. Waxaan soo marnay 9 awaaq inay ahayd oo sanad kastaba hal waqiya ay gudanaysa. Xadiidkaa ma garanaa dee haddaad ilowdeen, riwaayaadka dambe oo mutasilkaana kulli sidaas ay wada dhihi doonaan. Xaafid waa nin cajiiba, yani xagga jamcintiisa wuxuu leeyahay waxaa aada macquul oo dhici karaysa inay Bariiro haysatay 4 waqiya oo shanta ay ka dhinaayeen. Waa suuragal, 4 waqiya inay haysatay oo shanta ka dhinaayeen ayaa dhici karaysa. Almuhim, xadiidka mutasilka waan arki doonaa.
Nujimat calayha fii 5 sana loogu waqtiyey. Faqaalat lahaa Caaishatu umu lmu'miniin, waxay ku tiri Bariira, wa nafisat fiiha. Maa macnaa nafisat fiiha? Bimacnaa axabat wa raqibat fiiha. Gabadhii way jeclaatay, maxaa la yidhaha, way la dhacday, inay xudhaysana waa jeclaatay. Wa nafisat fiiha bimacnaa shay nafiis, shay alghaali, soo maa? Wa nafisat fiiha yani bimacnaa ragibat fiiha. Ara'ayti, ka warran bay tidhi, in cadadtu, haddaan tiriya, lahum, ayaga aan u tiriya, caddatan, tiri, waaxidatan, hal mar haddaan u shuba lacagta, ayabiicuki ahluki, ahalkaaga miyay ku gadaayeen? Oo fa uctiqaki, aan ku xureeya, markaas aniga qofka ku xureeya aniga aan noqdo, oo fayakuuna uu ahaado markaas walaa'uki, walahaagana lii, aniga ii sugnaado. Ee qofkan walahiis adiga aada xuraysay waa dadkiis dhashay siday kuula xiriireen, xiriirka inka dhexaynaya qaraabanimo. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi, xadiidka sidaasuu ahaa. Marka laa yuuhabu walaa yubaacu walaa yuuhabu waan soo marnay. In aniga ku xureeyo oo walaha aniga aan lahaada ma ogol yihiin? Qaalat Caaishatu waxay tidhi may. Fadahabat Bariiratu, gabadhii way tagtay Bariira, ilaa ahlihaa, reerkeedii bay u tagtay. Fa caradat dalika calayhim, arrintii ay u bandhigtay in hadda lacagta la siiya oy maaragtay gabadhana ay Caaisho xuraysay. Fa qaaluu, waxay yidhaheen, laa, maya yidhaheen, ma yeelayn, ilaa an yakuuna lana alwalaa, walaha inaan annaga lahaana mayni, walaha lama gedi kara, ninka wax xureeyaana iskale, walaha inaan annaga lahaana maahini, si kale ma jirtaa yidhaheen. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, fadakhaltu calaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan u galay, sala allahu calayhi wasalam, fadakartu dalika lahu, warkii baan u sheegay. Faqaala laha rasuulu llah, umu lmu'miniina, wuxuu ku yidhi rasuulka Allah sala allahu alay wasalam, ishtariihaa, soo gada gabadha, fa actiqiiha, haddana xuray, fa inama alwalaa'u liman actaqa, walaha waxaa iskale qofka wax xureeya iskale, marka xuray buu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka marba hadda adiga gabadha lacagta bixisa oo adigaa xuraysi, marka qofka xureeya walaha iskali, warkooda iska dhaafi, soo gada. Uma qaama rasuulu llah, rasuulka Alla waa istaagay sal allahu alay wasalam, faqaala, wuxuuna yidhi, maa baalu rijaalin, oo rag xaalkooda muxuu yahay, yashtariduuna, shardinaayeen, shuruudan laysat fii kitaab illah, shuruud Ilaahay kitaabkiisa aan ku jirin oo khilaafsan dad shardi ka dhiganayeen. Man ishtarada, qofkii shardiyay, shardan laysa fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay shardi aan ku jirin oo waafaqsanin oo ka hor imaadaya qofkii shardiya, fa huwa baatilun, shardigaas baatil weeye, wax jira maahin. Shardullaahi axaq, shardiga Allah ayaa xaqnimo badan, wa awthaqu, asagaana kalsooni badan. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista soo socota dhammaan xadiidkan mutasila weeye, kila waxaas khilaafka ka imaadi doonaa 5ta sano iyo 9ka sano. Baabu maa yajuusu min shuruudi lmukaatabi waman ishtarada shardan laysa fi kitaab illah, xadiidkii weye. Fiihi Ibnu Cumara can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cumar waa wariyey, nabiguu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala raximahu llah, xadatanaa Qutaybatu Abu Raja qaala xadathana Leyth ibnu Sacd can ibni Shihaabi Zuhri can Curwa ibni Zubayr ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbaratu, inay u sheegtay Caaisha, Curwa waxay u sheegtay, anna Bariira, gabadhaas, jaa'at, way imaaday, tastaciinuha, iyadoo ka kaalmo dalbaysa, fii kitaabatihaa, kitaabadii reerkeeda ay la soo heshiisay iyadoo ka kaalmo dalbaysa ay u imaaday. Walam takun, mana ahayn, qadad, tii ka gudatay, min kitaabatihaa shay-an. Marka kitaabadii waxba kama gudanin. Haddayta waxaan dhahnay Xaafid wuxuu ku jamciyey wax badanuu ku jamciyey, laakiin inay afar najmi waxoodii 4 waqiya inay haysatay oo shanta kale dhimantaa dhici karaysa, sidaasuu yidhi baan dhahnay, soo maa? Laakiin hadda waxba ma shilin kama bixinin buu leeyahay. Shilin kama bixin, haddee weli lacagta inay haysato waxba bixinin soo ma dhici karto? Way dhici karaysaa. Qaalat lahaa Caaisha, waxay ku tidhi Caaisha, irjicii ilaa ahlaki, reerkaagii ku noqo, reerkii ku lahaayeen.
Fain axabuu, hadday jeclaadaan, an aqdiya canki kitaabataki, kitaabadii inaan aniga kaa gudo kulligeed, wayakuuna walaa'uki, walahaagan uu lahaada lii, facaltu, waan samaynaya. Fadakarat dalika Bariiratu liahlihaa, reerkeedii lahaayeen ayay u sheegtay. Fa abuu, way diideen, walaha annagaa iskale bay yidheen. Wa qaaluu, waxay yidheen, in sha'at, hadday doonto Caaisha, an taxtasiba, inay ajar kasbato, calayka, adiga kuga ajar kasbato ku xoraysa, faltafcal, ha samaysa, laakiin walaha annaga iska leh. Wayakuunu walaa'uki lii, wayakuunu walaa'uki lanaa, annaga aan walaha lahaana, ayadana ay un ku xorayso, ajar meesha ka raadsata. Fadakarat dalika lirasuuli illah, rasuulka Allah ay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam Caaisha. Faqaala laha rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ibtaaciihaa, walaacina shiray, soo gada gabadha, lacagta bixi, fa actiqii, xuray, fa inama alwalaa'u liman actaqa, walaha qofkii wax xureeya iska lee, xuray gabadha, gabadha lacagta ka bixi. Qaala wuxuu yidhi, uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaala wuxuu yidhi, maa baalu unaasin, dad xaalkooda muxuu yahay, yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaabi illah, shuruud oo kitaabka Ilaahay aan ka mid ahayn shardinayin. Man ishtarada shardan laysa fii kitaabi illah, ninkii shardi dhigta aan kitaabka Alle ku jirin, falaysa lahu, wax uu leeyahay ma jira, shardigaas waxba kama jiraan. Wa in sharada 100 mara, 100 shardi ba ha dhigta, shardullaahi axaq wa awthaqu, shardiga Ilaahay baa xaqnimo badan oo kalsooni badan. Uma qaala raximahu llahu, xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik bni Anas, can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu qaala, araadat Caaishatu umu lmu'miniin, waxay doontay Caaisha oo umulmu'miniin aheed, an tashtariya jaariyatan, gabar inay gadatay doontay, litactiqaha, inay xidhayso, waa Bariira lafteeda. Faqaala ahluhaa, gabadha dadkeediiba waxay yidhiheen, calaa anna walaa'aha lanaa, walaha inaan annaga lahaana. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi, laa yamnacuki dalika, daalikiba fiican, yani kaafka in loos dhabo way, laa yamnacuki daaliki, arrinkaas yaasan kaa reebayn gabadh inaas gadato, fa inama alwalaa'u liman actaqa, ninka wax xoreeyaa iskale wala. Baabu isticaanati almukaatabi wa su'aalihi annaas, qofka mukaatabka oo kitaabada lala galo addoonka ah inaad dadka kaalmo weydiisto dhex kaca wixii ku imaaday buu baabay, xadiidkan buu kuu keenay. Qaala raximahu llahu, xadatanaa Cubayd bnu Ismaaciil, waa ninkii Qorashiga Hubaari aan lahayn. Qaala xadatanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, can abiihi oo Curwat ibni Zubayr, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, jaa'at Bariiratu, gabadhaasaa imaaday, faqaalat, inii kaatabtu ahlii, reerkaygaan la soo kitaabaytamay, calaa tisci awaaqin, 9 waqiidood baan kula soo heshiiyey, badala khamsin, fii kulli caamin waqiya, sanadkiiba hal waqiya inaan bixiya, 40 dirham, fa aciiniinii, ii kaalmay Caaisha. Faqaalat Caaishatu waxay tihi, in axabba ahluki, dadkaada hadday jeclaadaan, an acuddahaa lahum cuddatan caddatan, inaan tiri u tiriya, waaxidatan oo hal mara, oo wa uctiqaki, aan ku xureeya, facaltu, waan samaynaa, wayakuunu walaa'uki lii, walaha anaa iska lahaan. Fadahabat, way tagtay gabadhi, ilaa ahlihaa, reerkoodii bay aadi, fa abow daalika, arrinkii bay ku diideen, calayhaa, gabadhi way ka diideen. Faqaalad waxay tihi Caaisha, Bariira waxay tihi gabadhi yareed, innii qad caraltu dalika calayhim, arrintii waa u bandhigi, fa abow, wayna diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walaha inay iyaga lahaadaan mayna wax kale way diideen. Fa samica bidalika rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa warka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alanii, wuu i weydiiyey, fa akhbartuu, warka baan u sheegay bay tihi Caaisha. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, khudiihaa, gabadha qaada ee soo gada, fa actiqiihaa, xuray, washtaridii lahum alwalaa, walahaan iskaga shardiha idinkaa iskale dheh, fa inama alwalaau liman actaqa, weligoodba walaha uu shardi, waxa walaa u yeelanayeen ma jirta, qofka uu xureeya walaha iskale. Qaalat Caaishatu waxay tihi, faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi nnaas, rasuulka Allah dadka dhex istaagay, faxamida allaha wa athnaa calayh, Allah mahadiyos ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi, amaa bacdu, famaa baalu rijaalin minkum, rag xaalkooda muxuu yahay idinka in ka mid ah, Yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaabi illah, war shuruud aan kitaabka Ilaahay ku jirin shardinayiin. Fa ayumaa shardin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatil, shardi kastoon kitaabka Alle ku jirin waa baatil, wain kaana mi'ata shardin, 100ba ha gaara. Faqadaa'u llaahi xaq, xukunka Alla ayaa sawaab oo xaqnimo badan, wa shardullaahi awthaq, shardiga Ilaahay dhigi baana kalsooni badan. Maa baalu rijaalin minkum, dad idinkiin ka mid a xaalkooda muxuu yahay? Yaquulu axaduhum, qofkooda wuxuu leeyahay: actiq yaa fulaan, hebelow adi qofkaan xorey, waliya alwalaa, walahana anaa leh. Waxaas wax jira maahin buu leeyahy. Inama alwalaau liman actaqa, walaha waxaa yeelanaya qofkii wax xureey. Baabu bayci lmukaatabi idaa radiya, mukaatabka in la gado haddaad asaga raalli noqdo. Haddaad raalli noqdo macnaha waa cajizi way, kitaabadiis gudan way, ilaan qof addoonnimo si kale u qaadanaya ma jirin. Marka hadduu raalli noqdo, ma dhici kartaa qofka addoonnimadii inuu ku raalli noqdo? Zayd ibn Xaaritha waxa waaye Umulmuminiin Khadiija lahayd, soo maaha? Marka nabigaa siisa calayhi salaatu wassalaam, nin carabaas ah, qolo carabo isku duleen oo qolo kale ka soo qabsadeenaas ahay. Waa weynaaday, asagoo nabiga la joogo ayaas aabbihiis maqlay sheekadii oo uu imaaday. Wuxuu yidhi: Maxamedow, Zayd ibnu Maxamed, yani may, Maxamedow, wax alla waxaa rabtay inaan ku siiy oo xoolo inaad sheegatid, wiilkaygan isiisidaan kuu kaa rabaa buu yidhi. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: wax ka sahlan haddaan kuu sheegay ka warram. Waa maxay buu yidhi. Khiyaaraan siinaynaa buu yidhi, inaa aniga ila joogo haddaa asaga jeceli iyo inaas adiga ku raaco aabbiya. Ansafta buu yidhi, insaafaas ii samaysa. Min Nabi Maxamed iyo dhaqankiisa nin arki baa qof kala dooran si kastoo si sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye wuu u imaaday, waxaa u yeeray Zayd buu u yeeray. Ninkan mataqaanaa aabbihii inuu yahay wuu gartay. Marka aabbaha waa ku doonaya, haddaad rabta anaad ila jiraysaa buu yidhi, haddaad doontana aabbaha baad raacaysaa. Waa dhaartay inaasan meel kale aadayno, adiga nabiga la jiraya ku dhaartay. Aabbihii waa xanaaqay, xornimaan ugu yeedhaa, isagana ma addoonnimuu dooranaya. Nabiga sal alla alay slam waana xoreeyey, wuxuuna yidhi: laga bilaabo saacaddan Zayd ibnu Maxamed baa tahay, Zayd ibnu Maxamed baa tahay ee ma tihid waxaa la yidhahaa. Laakiin marka dambe Qur-aankaa diiday, Qur-aanka markuu soo diiday, Qur-aankaa diiday: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, dalikum qowlukum biafwaahikum, wallahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi sabiil. Ayib, marka hadduu asaga ka raalli noqdo oo addoonnimada ku raalli noqdona, waa cajizay ama wax kale unbaa jira, ma la gedi karaa markaas? Ilan kitaabada waxaan dhahnay jaa'izatun, alkitaabatu jaa'izatun min darafi alcabdi, laazimatun min darafi sayid. Baabu bayci lmukaatabi idaa radiya. Wa qaalat Caaisha, waxay tihi um lmuuminiin Caaisha: huwa cabdun maa baqiya calayhi shayun, halkuu waxba intay ku baaqi yihiin waa un addoon. Wa qaala Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi: maa baqiya calayhi dirham, yani waa addoon intuu dirhamka korkiisiiya. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: huwa cabdun in caasha wa in maata wa in jana, haddaas noolaada iyo haddaas dhinta iyo haddaas wax janaayeeya oo dembi gala, kulli maa baqiya calayhi shay, intuuba shay ku baaqiya waa un addoon. Uma qaala raximah llahu: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malik alimaam can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid Alansaari buu noqonaya markaas, can Camra binti Cabdiraxmaan ibn Sacd bni Zuraara ana Bariirata jaa'at tastaciinu Caaishata uma almu'miniina radia allahu tacaala canha, faqaalat laha, Caaisha umaadi way tidhi: in axabba ahluki, ahalkaaga hadday jeclaadaan, an asubi lahum hamanaki, lacagtaadii inaan u shuba, sabatan waaxidatan, hal mar, oo fa uctiqaki, aan ku xureeya, facaltu, waan samayn. Fadakarat Bariiratu dalika liahliha, warkii bay reerkeeda u geysay. Faqaaluu laa baa yidheen, ma yeelayna, ilaa an yakuuna walaa'uki lanaa, inaa walahaaga annaga leena maayan. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, qaala Yaxya wuxuu yidhi: fazacamat Camratu, Camra waxay sheegtay, ana Caaishata dakarat dalika lirasuuli illah, warkaas inay nabiga Alla u sheegtay Caaisha sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala, wuxuuna yidhi: ishtariihaa, gada, wa actiqiihaa, xuray, fa inama alwalaa'u liman actaqa. Uma idaa baabun idaa qaala almukaatab, ninka la kitaabay hadduu yidhaaha: ishtarnii, aniga i gada, wa actiqnii, i xuray, oo fashtaraahu, aad soo gata, lidaalika, arrinkaas uu soo gata. Waa xadiidkii, wax kale maaha. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn way dabcan, qaala xadatanaa Cabdulwaaxid ibn Ayman Alxabashi, yani mawla Bani Makhzuum weye Cabdulwaaxid ibn Ayman, qaala xadaanii abi oo Ayman Almakhzuumi Alxabashi, qaala dakhaltu calaa Caaishata radia allahu tacaala canha. Ayman wuxuu leeyahay, Caaisha ayaan u galay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Ayman: kuntu ghulaaman licutbati bni Abi Lahab, addoon baan ahay, Cutbat ibni Abi Lahab baana ilahay. Wa maata Cutbat, waa dhintay. Wa warithanii banuuhu, wiilishii Cutba ay dhaxleen. Wa inahum baacuunii, waa i gadeen. Marka hadday si loo qaybsada, waa i gadeen min ibni Abi Camrin, ninkan la yidhaaha Cabdullaahi ibni Abi Camr oo Bani Makhzuum ah ayay iga gadeen. Fa actaqanii ibnu Abi Camrin, Ibnu Abi Camr baa i xureeyey, ninkii ay ka gadeen baa xureeyey. Washtarada banuu Cutba, Cutba bin Abi Lahab wiilishiisii waxay shardiyeen alwalaa, walihii bay shardiyeen. Nima iyaga xureeyeen oo nin kale ay ka gadeen ayaa yidhi: walaha annaga iska leh. Fa qaalat, waxay tihi Caaisha: dakhalat Bariiratu. Waay marka xadiidka way soo daliishatay walaha, marka beenay sheegayin waaye, Cabdullaahi baa walaha iska leh, Cabdullaahi ibna Abi Camar oo Bani Makhzuum ayaa walaha iska leh. Dakhalat Bariiratu wahiya mukaatabatun, iyadoo lasoo kitaabay baa ii imaaday. Faqaalat, waxay tihi: ishtariinii, igada, wa actiqiinii, i xurey. Natiijadin bay ka hadlay. Qaalad, waxay tihi Caaisha: nacam. Qaalad, waxay tihi: laa yabiicuunii, ima gadaayeen, xataa yashtariduu wilaa'i, walahayga inay shardiyaan mugu, si kale iguma gadaayeen. Faqaalat, waxay tidhi Caaishana: laa xaajata lii bidalik, ani arrintaas ma doonaaya. Fasamica bidalika anabiyu, nabigaa maqlay, sala allahu calayhi wasalam, aw balagahu, ama nabiga waa gaaray. Fadakara licaaisha, Caaishu u sheegay. Fadakarat Caaishatu maa qaalat lahaa, gabadhi wixii ku tiri ayaa Caaishana u caddaysay. Faqaala, wuxuu yidhi: ishtariihaa, gabadha soo gada, wa actiqihaa, xorey, wadaciihim, ka tag, yashtariduuna maa shaa, waxay doonaan sharda ha dhigteeni, walaha annaga sharda waa inaan lahanay, wixii rabaan ha yidhiheeni. Fashtarathaa Caaishatu, way gadatay. Fa actaqathaa, way xuraysay. Washtarada ahluha alwalaa, walahii way shardiyeen ahalkeedii. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: alwalaau liman actaqa, ninka xoolaha bixiya iskali wala. Wain ishtaraduu mi'ata shardin, waxay rabaan baa shardiyeeni. Marka ninka adig ku xureey oo lagaa gaday unbaa walahaaga iska lihi ee niyahow waxaan kaloo sheegayn waxba kama jiraan way. Ayman Alxabashi ayay sidaas ku leedahay um lmuminiina Caaisha radia allahu canha. Bismi illahi araxmaan raxiim. Kitaabu lhiba, hibadii siismadii buu baabay iyo wa fadlihaa wataxriidu calayha. Hiba markii la yidhaahaa, mustalaxaadka carabiga ah oo sharciga waxay isu dhow hiba, hadiya, sadaqa, yani waxaasoo way isu dhow yihiin, laakiin way kala du. Hibada waxaa soo hoosgalaya sadaqadana way soo hoosgeli, hadiyana way soo hoosgeli. Oo sadaqada qof dhibaato ay ka muuqato oo dhibaato u aragtay, kaali ka ajar doono, qofkaan dhibka ka bixi, waxaad u siisaa la yidhaha sadaqa. Sidaa darteed nabiga ma cunaynin baan arki doonaa calayhi salaatu wassalaam. Hadiyana waxaa la yidhahaa qofaas ixtiraamaysa, dhibaato darteed uguma keenin, laakiin ixtiraam aad jeceshahay oo ixtiraamayso darteed ayaad shay u keentay, dhibaato uu qaban ugumaadan keenin, min baabi takriim ayaad ugu keentay. Kaas nabigu wuu cuni jiray waana qaadan jiray calayhi salaatu wassalaam. Laakiin hibada labadaba way kulminaysaa, siinta labadaba way soo gelayeen, iyo fadligeeda iyo isku boorin oo waxbixinta laisku booriya wixii ku imaaday buu baab yahay. Baabu fadli lhibat, hibada fadligeeda uu baab yahay. Qaala raximahu llah: xadatanaa Caasim bnu Caliyin, Caasim bnu Cali ibn Caasim Alwaasiti, qaala xadathana bnu Abi Di'bin, Moxamed ibni Cabdiraxmaan wey, can ilmaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, war naagaha muslimaadka ahow, yani naagaha muslimaadka ahow, Laa taxqiranna, yaayan xaqirin, jaaratun, qof dirisa hadiye yaayan xaqirin ama wax inay siisa, lijaaratiha, diriskeeda, gabadhi kaloo diriska leeheed inay wax u hadiyeysa yaayan xaqirin, walow firsana shaatin, rid raafkeed baa laha ka dhigay. Firsanka asalka waxaa loo isticmaalaa gamada geela, laakiin min baabi alisticaara waxaa weeye raafka ridna waa loo isticmaali karaa. Marka rig gamadeed raafkeed intee la egi ma weyn yahay? Waa intuu qofka qaado afka gelin kara wey. Intaasba ha la ekaat, wax intaas ba ha ahaatay, shaygan waa yar yahay ha dhihin. Qofka walaalkaa markaas wax u qadimtos u hadiyeysa, hada min baabi alixtiraam, ixtiraam buu dareemayaa. Marka meesha waxaa ku jira tahaadow taxaabuu, wax iisu hadiyeeya aada isjeclaatiin. Xadiidka nabiga way sala allahu calayhi wasalam. Marka qof muslimadda ha xaqirina waxa aad diriskiina iyo walaalihiina aad jeceshihiin u hadiyeynaysaan, yaayan idinla yaraanin aya shay hadiyeeya. Dad Soomaalida dhinac waa ku fiican yihiin, waxay yidhahaan walaalka wax xun waa la siiyaaye wax xun lama yidhaah. Soo sidaa maaha? Nacam sheekh. Ayib, laa taxqiranna, yaayan xaqirin, jaaratun, yani inay wax bixiso way marka ay siisa, waxaan la xaqiraynin waa wax bixintii, lijaaratiha walow firsana shaat, wax ay bixinaysa ri raafkeedba ha noqday. Uma qaala raximah llahu: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Aluweysi, waa ninka Maalik abtigu ahaa. Qaala xadaثna ibnu Abi Xaazim, ibnu Abi Xaazim hadi waa Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim, can abiihi, Abu Xaasimka Cabdilcaziiz dhalina waa Salamat ibni Dinaar, Abu Xaazim asagiir weye, can Yaziid ibni Rumaan, Yaziid ibni Rumaan Abu Ruux Alasadi, waxaa weye waa dabaqadii khaamisadii meelahaas. Can Curwa ibn Zubayra can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat licurwa, waxay ku tiri um lmu'miniina Caaisha, Curwa ayay la hadli, ibna ukhti, yabna ukhti, walaashay wiilkeediiow, in kunnaa waxaan ahaan jirnay, xaaladdii oo iska adag nolosha markaa adkeed, lananduru kuwii fiiriyey ila alhilaali, bisha dhalashadeeda, uma alhilaali, bisha kale haddana dhalashadeeda, halaathata ahillatin, 3 bilood inay dhalato, fii shahrayn, oona 2 bilood gudahood isku ah. Wamaa uuqidad, aanan la shidin, fii abyaati rasuuliillah, rasuulka alla guryihiisa calayhi asalaatu wasalaam, naarun, dabna aan laga shidin. Subxaana Allah, yacni guryaha rasuulka alla oon dab laga shidin 3 bilood, 2 bilood muddo la eg oo 3 bilood gudahood, 2 bilood gudahood oo laakiin 3 bilood way soo dhex mari kartaa muddo 2 bilood. Wamaa uuqidat fii abyaati rasuulillahi, rasuulka alla guryihiisana aanan laga shidin sala allahu alay wasalam naarun, dab. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa khaala, habar yar, maa kaana yuciishukum, maxaad ku nooleedeenoo idin noolaynay? Maa kaana yuqniikum oo kale way, maxaa idin deeq, maxaad ku noolaanayseen? Qaalad, waxay tihi umulmu'miniin, alaswadaani, alaswadaani, labadii madmadoobeed. Alaswadaan waxa weeye altamru waalmaau, bas tamar iyo biyo. Fa subxaana Allah, ilaa annahu, hase ahaatay, qad kaana lirasuuli illah, rasuulka allah wuxuu lahay sala allahu calayhi wasalam jiiraanun min alansaar, dad deris oo reer Ansaar baa jireen. Wa nicma aljiiraan, reer Ansaar, derisyo reer Ansaar buu nabiga alla lahay. Kaanat lahum, waxay lahaayeen dadkaas reer Ansaar, manaa'ixu, xoolo irmaan ah, geel iyo ari waxun irmaan ay lahaayeen. Wa kaanuu yamnaxuuna rasuula Allah, rasuulka allah ay soo maashiin jireen oo u soo diri jireen sala allahu calayhi wasalam, min albaanihim, caanaha xoolihii irmaanka ay haysteen ayay u soo diri jireen. Fayasqiina, nabigana waana waraabin jiri. Yusqiina, yasqiina inay isku mid tahay waan soo ogaanay. Baabu alqaliili min alhibati, shay yaroo hiba ah inaasan dhib lahayn. Qaala raximah llah: xadaثna Muxamed ibnu Bashaarin Bundaar qaala xadaثna ibnu Abi Cadiy, ibnu Abi Cadiy waa Moxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy, can Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Sulaymaan, waa iska jira Acmash weeye, can Abi Xaazim, Abu Xaazimkan marka marba Abu Xaazim Abu Hureyra hadduu ka warinaya, Abu Xaazim Alkabiir weeye, Salmaan Alaqar mawla Caza.
Can Abi Xaazim can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: low duciitu ilaa diraacin, dhudhun tagoogto haddaa liigu yeero, aw kuraacin, raaf ama tagoogto haddii liigu yeero oo noo imaaw la yidhaah intaasaa taallay, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walaalka hadduu kuu yeero wax yar iyo wax badanba waa ajiibi. War wax meesha kuma haayi iyo waxaas maxaa laga tagaa iyo waxaas ma jirto. Walow uhdiya ilaya, haddii liisoo hadiyey, diraacun, dhudhunku tagoogto, aw kuraacun, ama raafko, laqabiltu, waan aqbali lahay. Hadiyadii yaraan looma aqbali weynaayan, aydoo yar aydoo weyn waa la aqbali. Baabu man istawhaba min asxaabihi shay-an, asxaabtiisa qofkii yidhaah wax ii hibeeya, ka waran. Wa qaala Abu Saciidin: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ku yidhi: idribuu lii macakum sahman, anigana sahmi ii yeela. Waad xasuusantiinaan filaya nimankii qur-aanka ku akhriyeen ninkii la qaniini oo xooga ariga soddonkaa ka qaateen oo bal noo qeyb intay yidheen saxaabadii la socotay, haddana yidhi nabiga inaan tagna magama qaybinayo, oo nabigu uu ku muusooday calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: wamaa adraaka annaha ruqya, in ay ruqyo tahay maxaa ku ogeysiin? Marka qaybsada, anigana sahmiga ugu daru yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llah: xadathana bnu Abi Maryam, Saciid ibn Abi Maryam, Abu Maryam xakam weeye. Qaala xadathana Abu Ghasaan Maxamed ibn Mutarif qaala xadathanii Abu Xaazimin, Abu Xaazim can Sahl maradaas arata, Abu Xaazim asagiir weye, Salamata bni Dinaar, radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam arsala ila imra'atin min almuhaajiriina, naag reer muhaajiriin uu u diray. Wa kaana laha ghulaamun najaar. Naagtan oo mimbarka nabiga samaysa oo Sahal uu warinay ree Ansaar inay ahayd aan soo marnay, haddana muhaajiriin buu leeyahay. Marka in si kale loogu nisbeeya baa dhici karta. Xaafid wuxuu ishaaray, wuxuu leeyahay in maxaa la yidhahaa nin muhaajiri uu guursadaa dhici karaysa oo sidaa muhaajiriin qofku ugu tiirinay. Wa ilaa xadiidka waxaan soo marnay gabar ree Ansaar inay ahayd gabadha. Wa kaana laha ghulaamun najaarun, wiil oo geedaha qoro oo sancada yaqaana, geedaha qoritaankooda ayay qabtay. Qaala laha, wuxuu ku yidhi: murii cabdaki, addoonkaagii far, falyacmal lana acwaada almimbari, mimbarka laamankiisa iyo mimbar aan ku fadhiistaa ii sameeyey, addoonkaagii ii far buu yidhi. Fa amarat cabdaha, addoonkeedii bay fartay. Fadahaba, waa tagay. Faqadaca min adarfaa'i, darfaagii buu ka soo guray, darfaa alghaaba, geedti ku yeeli oo dhuurkii iyo wixii meesha ku yeeli. Fa sanaca lahu mimbaran, mimbar buu u sameeyey. Falamaa qadaahu, markuu dhammaasho tiray, faraqa oo kala wayin qadaa ileen macaani fara badan bay ku imaadaan: qadaa, xakama, qadaa, maata, qadaa, yani faraqa, yani inta qur-aanku inay kusoo aroortaan la arkaa, qur-aanka kilaa intaasoo maqna inay kusoo aroortaan la arkaan. Falamaa qadaahu ay faraqa arsalat ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa u soo dirtay, inahu qad qadaahu, waa dhameeyey. Qaala wuxuu yidhi: arsilnii, arsilii bihi ilaya, ii soo dir buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa-uu bihi, way keeneen mimbarkii. Faxtamalahu nabiyu, nabiga ayaa xambaaray sala allahu calayhi wasalam, gacantiisu ku xambaaray mise qof la joogi baa u qaaday, waxa waa dhici karta. Fawadacahu xaytu tarawna, meesha mimbarka hadda uu yeela ayaas nabiga dhigay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala raximah llah: xadathana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi, waa ibnu ukhti Malik, qaala xadathanii Muxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi, waan soo marnay ansaarigii, can Abi Xaazim can Cabdillaahi bni Abi Qataada Asulami, Asalami, can abiihi Sulami, Salami, waa isla meeshii labadaba, annahu qaala: kuntu yowman jaalisan maca rijaalin min asxaabi rasuuli illah. Abuu Qataada fariska nabigu ahaa, koox oo asxaabta nabiga ayaan la joogay buu yidhi, fii manzilin fii dariiqi Maka, jid oo manzil meel aan degni oo jidka Maka dhexdiisa ah. Wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allana, naazilun amaamana, horta annagoo deganay, islama soconin. Kooxdan koox yar oo nabiga ilaali wax uma diri oo maaragtay dhinac u leexati bay ahaayeen. Nabiga meel horuu degay, ayagana meel dhexday degeen. Waalqawmu muxrimuuna, dadka kale way xirnaayeen, wa ana gayru muxrimin, aniga maba xiranin buu yidhi.
Fa absaruu, waxay arkeen, ximaaran waxshiyan, ximaar lwaxshi, baciid meel daaqa ayay arkeen. May dameer farow miya? Farow meel daaqa ay arkeen, ximaar lwaxshi, dameer farow meel daaqa ay arkeen. Wa ana mashquulun, anna markayda mashquulan, ayaga arkayeen, kuwii muxrimiinta ay arkeen, anna mashquul baan ahay. Akhsifu naclii, kabtaydii baan hagaajinahayey, wixii iga go'ay ayaan samaynhayey. Falam yu'dinuunii bihi, ima ogeysiin, ima sheegin. Ile hadday ii sheegaan waa laga reebay qof muxrim inuu ugaar dishay, ima ayn ogeysiinin. Wa axabuu, waxayse jeclaadeen inaan weli xiran, waa ogyihiin Abu Qataada. Low annii absartu, haddaan aniga arki lahay bay jeclaadeen. Waltafattu, waan milacsaday nimanka qoqosli waxbuu ku arkay, sidii riwaayada kale ku imaaday. Fa absartu, waxaan arkay ximaarulwaxshigii. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, ila alfarasi, faraskayga baan u istaagay, ninkan faaris buu ahay. Fa asrajtuhu, waan koorayey buu yidhi, koorihii baan saartay. Uma rakibtu, waan fuulay faraski. Wa nasiitu sawda, jeedalkii aan faraska ku eryi lahay baan iloobay. Ii warrumxa, warankii uu ku dili lahay cidoodka ayuu iloobay. Ushi jeedalkiina waa ka iloobay, faraskuu fuulay, ninkaana dee bahalkaas arkay buu jeclaaday. Marka ushina waa iloobay, maxaa la yidhahaa, warankiina waa iloobay. Faqultu lahum, waxaan ku idhi buu yidhi, naawiluuni sawda warumxa, war ushi iyo waranka iyo jeedalka isiiya. Faqaaluu, waxay yidhaheen, laa wallaahi laa nuciinuka calayhi bishay, kuguma kaalmaynayn. Liannahu ilaah qur-aanka wuxuu ku leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa yabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama Allah. Ayda kale, laa taqtulu sayda wa antum xurum, kuguma kaalmaynaynaa yidhaheen. Faqadibtu, waan carooday buu yidhi, hadalkoodii baan ka carooday. Fanazaltu, waan soo degay. Fa akhadtuhumaa, jeedalkii iyo warankii baan qaatay. Uma rakibtu, mar labaadaan faraska fuulay. Fashadadtu cala alximaari, dameer farowgii iyaan isku xambaaray buu yidhi. Facaqartu, waan jareeceeyey, waan boqongooyey. Uma ji'tu bihi, waan la imaaday anigoo soo dishid, farowgu soo dishay. Waqad maata, asagoo dhintay. Fawaqacuu fiihi, way ku dhaceen, ku daateen, yaakuluuna, waa la gaajaysnaaye, faraskay dameer farowgay ku daateen. Uma inahum shakuu, way shakiyeen, fii aklihim iyaahu, ugaartan la soo dili, nin xalaal baha soo dili, inay cuneen bay ka shakiyeen, wahum xurumun, ayagoo muxrimiina. Faruxnaa, waan ka carrownay. Wa khaba'tu alcaduda, garabkii ama tagoogtiina waan keedeeyey, macii, macayga ayaan ku keydiyey oo waan qariyey, nabigu u diyaariyey. Fa adraknaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan ka daba tagnay. Fasa'alnaahu can dalik, arrintii baan su'aalnay, ninkan oo xalaal inuu soo dilay, cid ugu kaalmaysi jirin, ragga kalena ay cuneen. Faqaala, wuxuu yidhi, macakum minhu shay, wax ma ka wadin buu yidhi, nabigu waa muxrim. Faqultu nacam aan idhi buu yidhi, nabiga de waxbuu ugu soo talagalay. Fanaawaltuhu alcaduda, garabkii iyo maarata googtii baan u dhiibay buu yidhi. Faakalahaa, waa cunay, sala allahu calayhi wasalam, xataa nafadahaa, ay faraqa min akliha, cunideedii ilaa as ka dhameey, wa huwa muxriman, asagoo muxrima. Faxadaanii bihi Zayd bna Aslam, warkan waxa ii sheegay buu yidhi Zayd ibna Aslam, can Adaa ibna Yasaar can Abi Qataada. Xadiidka marka duruqdaasuu ku imaaday. Baabu man istasqaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.